Waa war degdega haddana, waa war degdega haddana. Warku daqiiqad daqiiqad buu ii soo gaadhayaa. Meeshii Oog la odhan jiray, gobolkii Saraar, Caynabo eeriyadeeda ilaa iyo Sanaag waddooyinkeedii, Garadag iyo Ceelafweyn, arladaa saanadda bannaanka loola soo baxay. Saanadda ayaa bannaanka loola soo baxay, afka un baanay ka bixin. Qodha iyo xerada iyo xiniinta inankaa Habaryoonisna ee iminka fiidiyogiisa aan idiin sii daynaya ka hor beydhayaana si wanaagsan buu hadlay. Waa nin TikToka jooga aanu saaxiib nahay, waa nin Habaryoonisoo beesha Muuse Ismaaciila, si wanaagsan buu uga hadlay. Dadka caqliga leh waa caynka. Odaygan iminka hadlaye aan iminka idiin sii daynayo, aan mar horena dhinaca kale idiin soo geliyey, meeshuu ka hadlayaa waa gobolka Saraar weeye. Oog buu joogaa, Oog buu joogaa, waa waxgaradkii reer Oog weeye, waa oday Habar Jeclaa. Dadku waxay moodayeen markii hore garaad ahaan inaan iska qaylinayo, laakiin wixii oo caddaymaa hortiinaan keenay. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba waa taa ka hadlaysa. Waxaan leeyahay waryaadhahe, halkaa waxaa ka imanaysa haddii aan arrintaa laga gaashaaman dagaal labadaa beelooda walaalaha ka dhex qarxaa ka imanaya. Dagaal qaadkuna waa dab, looma dhowaado adeer, looma dhowaado. Midda kale, siday caqligal ku tahay 500 oo kilomitir oo isku weero ilaa Sanaag, ilaa Coodanley, ilaa iyo gobolka Saraar, ilaa iyo Oog, ilaa Burco, inta ka dhexle annagaa ku shaqaysanayna, idinkuna iska joogo faramadhnaad oo iska tubnaada? Xaggee laga yaqaanaa? See u soconaysaa? 15-kii iyo 15-kii u qaybsada oo deegaanada dhammaan dabeedna mid walba 15-kaaga deegaanadoo dhan ku hayso. Haddii kale de adeer wixii ka yimaado dee waa loo wada joogi, waa loo wada joogi. War kilibkani markuu idin soo gaadho, taageerayaasha waxaan leeyahay sheergareeya oo faafiya oo fogeeya. De adeer kaxeeya, idaacadda la shaqeeya. Maxaa idin helay? War degdegaanu idin waraabinayna, maxaa idin helay? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaatee. Kiliibadii waa anigaa idin kala baxaya. Sharaf iyo karaamo. War reer Somaliland, war reeraa kala gaadha, war reeraa kala gaadha, niyo tani waa beelee. War adeer kala gaadha, kala gaadha, intiraab intiraab shaqayn maayo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, qaadkaa laysku hayo ee aad intaa ergadiisa muuqanayso iyo dadka madaxweynaha u dhawaale, madaxweynuhu ictiraafku ku mashquulsan yahay. Madaxweyne, nimankaa Habar Jecla ee odayaasha ee qaylinaya waa inaad si wacan u egtaa. Qaadkaa 15-ka cashaynaya waa inaad siisaa. In badan baa arrinkaas soo noqnoqonay. Anna ugaaska reerkan Sheekh Isxaaq ee jifida xaaraanta isku hayn kar labaan ahay, ee maalinba reer caayo, ee maalina iyaga ka xanaaqaynaysa saa, maalina iyagu soo ergoonayaan. Nin runka sheega oo dhexanaanaa jira oo walla ah. Waxaan sheegayaa, madaxweyne, kumaad iman kursiga reer, waxaad ku timid dal in la difaaco iyo maxaan kure in la kala samro iyo maxaan kure in Somaliland la difaaco. Maanta in Habar Jecel kaa cabato aad wasiir qura siin ama laba hal qura wasiiro ee ah dalkana difaacay, kursigana lahaa, Muusena kaaga hiliya weliba oo galab ku galay, ceeb weeye. Habar Yoonis raaci mayna nimanka Habar Jecel qaadkooda sii wasiirra wacan iyo isku shaandhayntoodana usoo magacaw. Anaa hadda kule markaas.
Arrin baa ka jirta ceelkan Oog la yidhaahdo iyo gobolkaba ah, qaad laysku hayo. Qaadkaa laysku hayo dee dhalinyara rag ba isku haya, rag ba isku haya. Dee raggiibaa qaarna gidaarka gidaar ku xidhaya oo la xidhxidhaya, qaarna laleeyahay hawsha wata oo ka faa'iidaysta. Waxaanu leenahay barasaabka gobolka, dee waxaad gobol baad haysaa, gobolka madaxweynaad ka tahay, in balaaya ka dhacdo iyo inuu faraha ku burburo midnaba wanaagsan ku gubto dee ma fiicna, kuma fiicna, annagana nooma fiicna. Wax ka qabo arrintaa.
Ayadu hor la qabtay lee daba la qabto male ayaanu aragnaa annagu. Waxaanu leeyahay kuwa wata waa muwaadiniin, kuwan kale ee ay isku hayaana waa muwaadiniin. Waa laba ninoo gacal oo wax wada cuni jiray, laakiin haddeer midna wixii cunayo oo gacanta ku hayo, midna laga horaynayo gidaarka taagan yahay. Waxaana la leeyahay waxaa garab siinaysa oo de waxaa laleeyahay gaadiid tignikaa baa lagu kaxeeyaa baa laleeyahay. Marka arrintaas waxaa leeyahay hawshaa harurtaa lagu soo dhowaado, halka ay joogto ha lagaga soo dhowaado, hoosa loo eego, waxaa loo qaybiyo nimanka gacalka ee walaalaha, waxaa loo qaybiyo oo yaan la isku dilin.
Raggii oo qaar la xidhxidhay, qaarna la yidhi waxba lagaa siin maayo, oo dawladdii ugu kaalmaynayso oo waddo qaadkii, midna la yaado waxba ma lihid, midna wax la siiyo, dee midna la xidho, dee waa cadaalad darro. Dawladdana dee ma aha in laysugu awaswada, dawlad baynu nahay.
Waa warkii degdeg ahaa, waa warkii degdeg ahaa ee odagu loo ordi jiray. Mar haddaad aragto odagu meel aanu ka dul dhaqaaqayn, waa Maxamed Deeqe. Meeshaa waxbaa ku sece, belaa ka hidli, belaa ka hidli. Warkani markuu ku soo gaadho waad faafinaysaa, sheergaranaysaa, leegaraynaysaa, waa isgaadhsiinaysaan. Meeshii Somaliland ahayd amni darro ayaa soo food saartay.
Amni darro 34-kaa sano amni ayay ku faanaysay Somaliland oo ummadda kale Soomaaliyeed ugu faanaysay ama Soomaali koonfureed ugu faanaysay. Maanta se amni darro ayay gamcaha gelisay. Waayahay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee milatariga ahayd waqooyi haddii aanay qaadka ka xidhin dagaalba ma dhicin, oo waqooyi meeshii la odhan jiray dagaal kama dhicin. Dowladdii Muuse Biixi Cabdillaah Sacaanoo dagaalkii noocii ahaa kama dhiceen haddaanu Maxamed Jabuutaawi qaadkiisa ku qabsano qaad iyo qaad faragelin. Dowladdii madaxweyne Cirana maanta waxay go'aansatay inay jufadii madaxweynihii hoose qaadkii deegaanada Habar Jecle ugu badan marayay tiraahdo reerka iyagaanu xidho. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi arrintaa inuu ogayo waruma hayo, laakiin Jaamac Gaabuushi Khadar waa nimanka qaadkaa u xidhay dadka. Khadar maaha talow, ninku waa kuma lay sheegay, nin baa lay sheegay kale oo dowladda ka mid ah oo adigu ragga sare dowladda. Khadar kuma jiro sida la ii sheegay, laakiin Jaamac Gaabuush iyo nin kale oo madaxweyne cayladiisa ah. Dhibayo. Markaa waxaan idiin sheegayaa 3 bilood ama 4 bilood iminka waxaan idiin sheegayay qaadkii Habar Jeclo deegaanadeeda mari jiray oo dhammaan cid kale loo xidhay. Habar Jeclana la yidhi idinku waa xidhxidhnaanaysaan. Waa kuwan dadkii ka hadlayay, caddaymihii waan idiin sidaa. Habar Jecloo wataa digniintii ugu dambaysay dirtay. Xaaladaasi meel cakiran bay maraysaa. Waxaan leeyahay war waxaa laga qabto, laysma boojayn karo, lagama dhuuman karee. War waxaa laga qabto, waxaa laga qabto Habar Jecladaa qaadkeedii iyo hantideedii la dhacayna. Waxaan leeyahay laba mid soo gala: inaad gamcaha taagtaan oo tidhaahdaan war waana laga adkaada, iyo in dee si raganimo leh daa wax isaga dhicisaan ileen hadal catawaaliidii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, laakiin waxay haysateen intii
Ka hadlaynaa arrin joogta dhulkan ceelkan Oog iyo aaggan Caynaba iyo gobolkan ka jirta oo ah nabadgelyo xumo. Waxaanu kala ka hadlayaa anigu saddex laba qodob: qolada nabad, qoladan ciidanka ee ah weliba qolada booliska iyo barasaabka iyo guddida nabadgelyada ee gobolka. Saddexdaa qodob baan ka hadlayna. Arrin baa ka jirta heelkan ceelkan Oog la yidhaahdo iyo gobolkaba ah qaad laysku hayo. Qaadkaa laysku hayo dee dhalinyara rag ba isku haya, rag ba isku haya. Dee raggiibaa qaarna gidaarka gidaar ku xidhaya oo la xidhxidhaya, qaarna laleeyahay hawsha wata oo ka faa'iidaysta. Waxaanu leenahay dagaal horaa ka dhacay Oog, waan lagu dhiman, laakiin dagaal waa dhacay. Mid baa dhacay khatara oo habeennimo ah oo maanta rag ku xidhan yahay. Ragna raggii rasaas hubkaa riday ee habeenkii dagaalamayna annaguna laga xidhay. Taa wax kale noo arkayna ay noogu muuqataa. Waxaa kaloo jirtaa barasaabka gobolka. Dee waxaad gobol baad haysaa, gobolka madaxweynaad ka tahay, in balaaya ka dhacdo iyo inuu faraha ku burburo midnaba wanaagsan ku gubto dee ma fiicna, kuma fiicna, annagana nooma fiicna. Wax ka qabo arrintaa booliska, nimanka leeyahay nabadgelyada booliska ee hoostaga barasaabka hoostaga iyo guddida nabadgelyada ee gobolka ka dhisan, mid walba waxaan u sheegaynaa in hawshaasi taagan tahay, in aan lagu dhiman.
Waad ogeed madaxweyne, in badan bay taagnayd, in badan baad xoogaa lahayd, in badan baanu kaa sugayna arrimaheeda inaad meel mariso, maad marin. Madaxweyne, digniinta ugu dambaysaanu kugu diranay taliyo qaybadada Caynaba iyo Cerigaaba jooga waxay bilaabeen, madaxweyne, adiguna ogid baan dee malaynayna, inay ciidankii qaranka ee annagu aanu kaxaynay ee awoodda kugu siinay kugu keennay ragga iyaga iyo tignikad iyo maalkii baanu kugu suhaynay kugu awoodeynay inay annaga awood noo sheegtaan oo ay ku mariyaan dalkayagii abaallo qaadkii abaallo la yidhaahdo awood baanu ku maraynay. Taamaanu filayna, dee way dhacday. Digniinta ugu dambaysaan madaxweyne kugu diraynaa waxa weeye, hadday saasi dhacday, annagu waxaanu samaynaynaa sidii dee markaanu dawlad iyo qaadba isaga celin lahayn, labadaba saanu isaga celin lahayn baanu falowgeeda gelayna. Haddii arrinkaas 2 casho aad kaga soo jawaabi weydo, arrinkaas ku dami waayo, Yaa waxa bari ka dhaca waad ogaan doontaa, madaxweyne.
Badhasaabka gobolka Saraar ee ay ka cabanayaan nimankani waxay isku jufo hoose yihiin dadyowga cayladda madaxweynaha ee qaadka loo xidhay. Adigu si kale kuma gareetide, waa reer reer kale qabsaday. Habar Jeclo berigay saanadda qaybtii wareejinaysay ay wareejisay wixii ay la hadhay mooyaane ayaan 80 fiidyo duuba kuhi war saanadiinna ha wareejinina, inta laydinka warwareegayaa waa intaa saanadda haysataani. Dhag jalaq noomay siin ee way wareejiyeen, intii badnayd waa wareejiyeen baanu madhay kolley, laakiin saanadii kala bar waa la hadhay. Xaaladdu maanta waa ku jiq. Ninka kale taliya qaybeedka ahi waa kuwii aan caawa idiin sheegayey. Taliya qaybeedka gobolka Saraar waa ninka ugu laaluush qaataha badan wixii badhasaaba la magacaabay. Waa inan laaluush meel isu taagay oo loo isticmaalayo isla kuwan oo la yidhi adaa la qabiiliyo eriyo. Xaaladdu waa halkaa martay, laakiin badhasaabka Saraar iyo madaxweynaha iyo kuwa qaadka loo xidhay wixiiba waa isku caylad, wixiiba waa isku hal jufo. Adigu waa reer reer kale qabsaday oo daad dabeedna ka fuulay ganacsi nooc walba, xilkii nooc walba qabsaday. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.